Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha Jubbaland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Nuur Maxamed Bare.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa kormeer shaqo ku tegey qaar ka mid a xarumaha dowladda ee ku yaalla magaalada Kismaayo si loo hubiyo howlaha shaqo iyo midda tayo ee hay-adaha maanta uu madaxweynuhu kormeeray. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kormeerkiisa maanta ku tegey wasaaradaha kale ah Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska, Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Jubbaland. Kormeerkan uu madaxweyne ku-xigeenku ku tegey wasaaradahan ayaan ku ekaan doonin saddexdan wasaaradood oo keliya, isagoona si guud u wada kormeeri doona qaybaha kala duwan ee xarumaha dowladda iyo hay-adaha Jubbaland. Wasiirada saddexda wasaaradood ee uu kormeerka ku tegey madaxweyne ku-xigeenka ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey hababka kala duwan ee ay u shaqeeyaan wasaaraduhu. Ugu horreyn waxaa madaxweynaha uga warbixiyey wixii u soo qabsoomay iyo waxa ay haatan diiradda ku hayaan inay gudagalaan ama dhammaystiraan wasiirka Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud.
Mudane madaxweyne, wasaaraddu ka kooban macdanta, tamarta iyo biyaha. Saddexdaas ay ka kooban tahay qaybood: tamarta iyo biyaha iyo macdanta. Waaxyaheeda hoos ahaaneed markii loosii kala qaado ee gaar ahaaneedna, waaxda biyaha, waaxda tamarta, waaxda kheyraadka macdanta, waaxda maamulka iyo maaliyadda iyo waaxda siyaasadda iyo daraasada iyo cilmi baadhista iyo daraasadda. Shantaas waaxood bay ka kooban yihiin oo functional oo hadda shaqeeya, oo xafiisadooda waxa weeye tiimkii u dhammaystiran yahay iyo waxa weeye iyo qaybtii adviserada iyo ku saabsanayd waxa weeye la taliyaasha wasaaradda. Mudane madaxweyne, xafiisyadeedu halkan waa xafiiskii weynaa ee mainka ahaa ee markiiska xaruntii dowlad goboleedka Jubbaland hadda ay ku shaqeynaysay ahayd magaala madaxda kumeel gaadhka ah, laakiin isku duwayaashii wasaaraddu waxay joogaan degmada Afmadow, degmada Badhaadhe, gobolka Gedo, isku duwihii guud ee gobolka Gedo iyo isku duwayaashii degmooyinka Luuq, Doolow, Beledxaawo ayay joogaan, ay ka shaqeynayaan oo daily reportka iyo shaqada ay socotay waxa weeye la baashirayaan. Shaqooyinka wasaaraddu runtii waxa weeye targetka u ah sanadkan 2020-ga bilowgiisii, aniga oo idinla soo wadaagi doona detailska iyo warbixinta dhammaystirtiran si qoraal idinku keeni doona. Intii uu wasiir ku-xigeenku idin sheegay waxaan ku darayaa saddex point baan noo ahayd annaga sanadkan action point, waxa weeye waxyaalaha muhiimka ee ahayd inaanu wax ka qabanno oonu targetkeeda waxa weeyaan xaqiijino. Kow, barnaamijka biyaha ee baahida ee Kismaayo, magaalada Kismaayo si gaar ahaaneed, in waxa weeye la bilaabo mashruucii Yoontoy. Wuxuu marayaa meel runtii waxa weeye fiican hadda. Hore waxaa noogu waxa weeye adigu furtay mashruucii lagu sameynayay, barnaamijkii daraasada lagu sameynayey qaybtii labaad oon mar dhow insha Allahu tacala iyadana aad nagala qaybgeli doontaan haddii alle madaxtooyadu, oo lagu sameynayo dhisaynkii iyo BQ-gii, yani shaqada waxa weeye lagu bilaabi lahaa, iyo hadda iyaduna waxa weeye bilaabanaysa oon rajaynayno inay iyaduna mar dhow gabagaboobi doonto. Waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa inuu mashruucii uu bilaabani doono waxa weeye Yoontoy ee biyaha magaalada Kismaayo lagu keenayey, kaasoo aan waxa weeye filayno ama aan noo qorshaysan inuu magaalada biyaheeda oo hadda lafteeda meel fiican soo joodo, labada shirkadood Caafi iyo Juba, ay maraysa hadda magaalada Kismaayo biyo badan inay dadku inay waxa weye heli karaan, laakiin weli qiimuhu uu koreeyo, in insha Allahu tacala waxa weeyaan wax ka tari doono. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu noo ahaa barnaamijka korontada ee isna magaalada madaxda Kismaayo oo ay ka jirtay cabasho oo isna qaalinimo ah. Waxaan wadnay maalmihii lasoo dhaafay kulamo aanu la lahayn shirkadaha, iyadana waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacala inaan qiimaha inaan hoos u dhigno, inaan gaadhsiino sanadkan at least waxa weeye meesha hadda u maray hoos aan inaan gaarno waxa weeye 0.6 ama waxa weeye 5 inaan gaadhsiino, 50 centi ama 6 centi inaan gaadhsiino.
Intaa kadib waxaa isna ka warbixiyey xaaladaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland, Mudane Caydiid Salaybaan Xaashi.
Compoundkan hadda ministerial complexka aad aragtaan uu dhiraysan yahay, waxna waa ka dhiman yihiin. Problemna hadda dhirta jirta lafteedu waxay ku qabtaa biyaha. Compoundku biyo ma laha. Waxaan hadda ka fikeraynaa halkan dambe waxaan ka samaynaynaa nursery aan rabno inaan xidhno. Halkan kore ee wasaaradda dusheeda waxaa saaran meteorologygii cabirayey roobabka iyo dabaysha iyo bahalka o dhan ee wasaaraddu leedahay oo dhinacan kore saaran oo aad arki doontaan, soo booqan doontaan. Halkan dhirta waxaan rabnaa qoladan biyaha hadda Jubbe ee magaalada soo gelisay inaan biyo uga helno haddii Alla idmo, oo loo soo xidho biyihii inay helaan. Mashaariicda wasaaraddu qabatay xaafadda Madiina iyo Midnimo inaad soo booqataan oo aan dhirtii la beeray oo koritaankoodii iyo meeshay maanta joogaan inaad soo aragtaan aad iyo aad baan u jeclaan lahayn.
Waxaan rabnaa oo iska codsanaynaa one day oo visit ah inaadna siisaan oo aan xarumaha shaqadaa laga qabtayna aada soo aragtaan. Laba beerood oo nursery ah oo dhirtii u horreysay hadda la rabo distributionkeedii in la bilaabo oo la establish gareeyey, hay-adda FAO naga caawisay, oo laga sameeyey Yoontoy iyo Goobweynna inaad soo booqataan oo aad soo aragto, madaxweyne, oo dhammaatay haddeerto. Labadaa beerood waxaan ugu talagalay inay cover gareeyaan baahida dhirta ee deegaankan degmadan Kismaayo iyo areadeeda ah. Afmadow waxaa ka jira nursery sidaasoo kale ah, qolo partner ah baa gacanta ku hayso, Sahal la yidhaahdo oo reer Finland ah. Iyaguna shaqo fiican bay qabtaan, xaafad magaaladaas degmadana way dhireeyaan. Waxaa jirtay, madaxweyne, beer wakaaladii daaqa qaranku lahayd oo dhirta lagu beeri jiray oo adigu dhowr iyo 20 hektar ah. Waxay ku taallaa Yoontoy, nin baa gacanta ku haya hadda, dadkii u shaqayn jiray beriga meeshii maxaa la wakaaladii daaqa qaranka ah. Xarumihii wakaaladda daaqa qaranku lahayd ee jiray ee ku yaala Jubbaland oo dhan hadda waxay noqonayaan xarumaha wasaaradda deegaanku ay yeelanayso oo loogu shaqaynayo adeegii lagu qaban jiray oo deegaanka iyo dhirta lagu beeri jiray. Taana in madaxtooyadu ka howlgasho oo nalagu wareejiyo aad baan u codsan lahayn. Beertaana maalintaasaan insha Allah rabnaa safarka aan noqono oo tripka ku tagno inaad soo aragtaan oo soo booqano, ninkii gacanta ku hayayna la arko, in dib loo nooleeyo oo la kiciyo ay u baahan tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey waxqabadka iyo shaqooyinka wasaaradda.
Wasaaraddan everything oo infrastructure la xiriira ayay u qaabilsantahay dowladda Jubbaland. Wax kasta oo dowladi leedahay oy dowladi mas-uul ka tahay, hay-adda la weydiiyo, laga wareysto wixii ka xun soo sheegidiisa iyo hagaajintiisa, ama guri dowladeed ha ahaato oo institution degan yahay, ama guri dowladeed oo officials degan yihin ha ahaato, ama jid ha ahaato, ama airport ha ahaato, jeedka isku xidha magaalooyinka iyo kuwa magaalooyinka dhex mara. Annaga maadaama aanan city councils lahayn hadda, wasaaradda howlaha guud waxaas oo dhan iyadaa dowladda Jubbaland u qaabilsan. Mashaariico badan oo laga hirgeliyo infrastructure Jubbaland, mashruuc aanan ogeyn bilowgiisa iyo dhammaadkiisa way yaryihiin. Way dhacdaa sometimes, laakiin annagu waxaan isku daynaa injineerada iyadu mashruuca bilowgiisa horta inta aan marka uu ku jiro proposalka waxay rabaan bay noo soo gudbiyaan. Designka markay gaadho waa naloo soo gudbiyaa. Executionka marka ay joogto oo shaqadii in la fuliyo waan la bilownaa. Mar walba oo stage dhismaha laga gudbayo, stage kale loo gudbayo, injineeradu inay joogaan waay. Haddii kale kama warbixin karaan. Way dhacdaa marmar naloo nala baalmaro, laakiin at the end marka qofka furaha lagu wareejinayo, wixii ciladaha ka timaada annagu shaqo kuma lihi, because annagu haddii la raaco guidelineska aanan dejinay oo ah wixii danguuda, mashruucii danguuda oo la dhisayo, wasaaradda halala soo socodsiiyo, injineeradeeda halala tashado. Qof kasta oo dhismo wax la xiriira ka qabanaya Jubbaland, sharci hala sharciyeeyo, certified qofka hala certify gareeyo, si qofka aad gurigaaga u dhiibanaysa aday ku jirta haddaad isaga dhiibanaysa nin fundiya. Laakiin markaad guri, for example, dabaqa dhisanayso, way fiican tahay inaad wasaaradda weydiiso injineerada certifiedka oo hadhow loo raacan karo wuxuu khaldo, because qof aan wixiiba shaqadiisa ahayn haddaad u dirsato wuxuu haleeyo ma weydiin kartid. Marka waan isku daynaa inaan waxyaalahaas oo dhan dadka kala talino. Hadda waxaan ku tala jiraa magaalada Kismaayo iyo Jubbaland oo dhan. Waad ogtihiin, master plan baa la sameeyey. Madaxweynuhu aware buu yahay, wuu la socdaa bilowgiisii ilaa hadda meeshuu marayo. Involved baan waxaan ku nahay sidii master plankaasi u hirgeli lahaa oo Jubbaland oo dhan uga hirgeli lahaa. Waxaa kaloon isku dayeynaa, magaaladan waa la dhisaa, dhismayaal baa ka socda.
Dhismayaasha ka socda, qofku ikhtiyaarkiisa inuu iskaga dhisto magaalada horumarkeeda kuma jiro. Qofka la siinayo warqad dhismo, markaad tidhaahdo guri baan ka dhisanayaa meesha, boos baan leeyahay, warqadda la siinayo waxaan ku tala jirnaa in wasaaradda howlaha guud ay lug ku yeelato. Annagu qofka lacagta laga qaadaya iyo shaqo kuma lihin, laakiin inaan guidelines qofka u sheegno oon dhahno: walaalow, dhulkaagu waa 30 30, jaranjarooyinkaaga, bootaneeradaada, wax walba oo gurigaagaas la xidhiidha 30 30-kaa dhexdiisaad ka dhisanaysaa. Jidkaas 9-ka mitir ama 12-ka mitira ee idiin dhexeeya adiga iyo qofka deriskaaga ah ma goyn kartid, bootaneera kama dhisan kartid, bire kuma taagtaagi kartid. Waa jidgooyo, qaadicu dariiq waay.
Gabagabadii kormeerka ayuu madaxweyne ku-xigeenku bogaadiyey sida quruxda badan ee ay wasiiradu uga warbixiyeen xaaladaha wasaaradaha maruu ku sugnaa xarunta wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta.
Wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ay tahay, wasiirka madaxtooyada iyo xoghayaha golaha wasiirada iyo departmentiga madaxtooyada, waa waajibaadka iyaga weeye inaan kormeer iyo hubin iyo dabagal samayno. Maadaama muddo dhowra doorashooyin iyo habacsanaan lasoo maray, waxaan rabnaa in aanu dardar gelinno shaqadii aan ummadda u haynay. Runtii wasaaraddan iyo structurekeeda iyo habkay u dhisan tahay iyo shaqada qabataan ood noo sharaxday waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Annagana waa ogaanay, ummadda reer Jubbaland haddii inay ogaato xaq bay u leeyihiin. TV-gii baa nala socdo, idaacaddii baa nala socoto. Wasaaraddan waa culusta hawsha loo xilsaaray, kaabayaasha iyo dhismaha iyo guryeynta iyo hantidii ay lahayd dowladii. Waa wasaaradda la raba in ay ilaaliso, hayso. Adiga iyo tiimkaagana waa ku mahadsantihiin wada shaqaynta iyo siday hawsha u socoto.
Nuur Maxamed Bulshaawi, Jubbaland TV, Kismaayo.